Inaan u tacsiyeeyo shacabkii Soomaaliyeed ee shalay sida foosha xun loogu qarxiyey suuqa weyn ee Bakaaraha. Ilaa iyo hadda wax tacsiyeyn ah ama damqasho ah lagama hayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa nasiib darro maanta halkan in xildhibaano ay joogaan isku dagaalayaan gobolka Banaadir annagaa iska leh, aysan ka damqanaynin dadkaas ganacsatada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta ee ku baaba'ay falkaas foosha xun ee shalay ka dhacay suuqa Bakaaraha. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkaas, baarlamaankan dad xildhibaano ayaa idii jooga idinku matalo kana shaqaynaya danihiinna iyo matalaadda aad u baahneedeen. Marka halkaas aan ka baxo, waxaan rabaa inaan galo oo sidoo kale aan sheego in hay'adaha amniga ay ku fashilmeen inay sugaan amniga muwaadiniinta iyo ganacsatada. Garan maayo hay'adaha amniga wax ay ka shaqeeyaan runtii haddaan idiin sheego. Haddii aan u soo noqdo guddoonka baarlamaanka, baarlamaankan waxaan xubin ka ahay 2 sano. Maalin walbo aayadaha Qur-aanka ayaa lagu furaa, laakiin waxaan markhaati ka nahay in xeeroosaadkana aan lagu dhaqmin, dastuurkana maalin walba halkan lagu jubiyo oo lagu tunto, annagana aan raalli ka nahay. Ma aqaan waxa aan kitaab ugu dhaaranay haddii aanan dastuurka aanan difaaci karin. Marka waxaan baarlamaanka guddoonkiisa kula talinayaa in Ilaahay laga cabsado oo aayadaha Qur-aanka halkan laga akhrinayo lagu dhaqmo. Marka aan u soo noqdo arrintan dastuurka ku saabsan, waxaa ceeb ah inuu maanta baarlamaanka oo aan ka doodayno annagaa waxaan xaq u leh iyo uma lihin. Rag magaalada Muqdisho guryo ugu kiraysan yahay oo soo tartamay maanta siyaasadda Soomaaliya inay ka hadlaan waa xaaraan. Haddii aan taas annaga ka ogolaanno waa damiir xumo. Dastuurka annaguna hor yaallaa, dastuurkan inaan dhammayno ayay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga sugayaan. Marka taas waxaan ka leeyahay, dastuurka waa la socodsiinayaa insha Allah, waa la dhammaystirayaa, waana waajibna saaran. Ciddii dood ka qabtana baarlamaanka ha imaato, baarlamaankay u taallaa. Qodobkiisa 63aad ee dastuurka ayaana siinaya waajibkaas. Marka ragga guryahooda fadhiyo, guryahooda tartiib TV-ga ha ugu daawadaan halkan. Waxaa ugu dambeeya oo rabaa inaan ka hadlo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya shalay baarlamaankiisa ayuu khudbad ka horjeediyey oo leeyahay waalidiinteennii ayaa bad noo waayey, annaga carruurteenni ayaa bad weyn. Waa xaqiiq jirto waaye. Annagana halkaan ayaan fadhinaa oo aayadihii Qur-aanka inaan halkan ku akhrisanno aanan waxba ka soo qaadayn. Ninkaas khatartiisa ayuu leeyahay. Ma aqaan inta la socotay, intaan la soconin. Dadku waxay dhahaan Ilaahay aan la hadlay. Ilaahay maalin walbaan hor tagnaa, aan barinaa, aan la hadalnaa, laakiin asiga wuu dhaafa xadkaasoo wuxuu leeyahay Ilaahay aa ila hadlay. Waa khatar meesheedii jirto aan u baahan nahay inaan hurdada ka kacno. Ma aha inaan 100 calan la orodno, ma aha inaan maamul goboleedyo meeshaan aan isku durno oo aan dhahno hebel ayaa gogol fidiyey ee aan ka soo horjeesanno iyo hebel aasaan yidhi. Bahasha meeshaas way soo dhaaftay. Xildhibaanow, hurdada ha laga kaco. Dalkan difaaciduu rabaa, dalkan wuxuu rabaa inaan waajibaadkeenna gudanno oo midnimadiisa aan ka shaqayno. Midnimadiisuna waxay ku jirtaa dastuurka oo lasoo afjaro oo lasoo dhammeeyo. Kala taagnaasho iyo madalaa jirto iyo waxaa iska daaya. Baarlamaankaanay u taallaa, waa waajibna saaran. Waa annaga meeshaan uma imaanin inaan maaragtay maalin walba aan ku doodno oon ka saarno dalkan. Marxaladda uu maraayo inaan ka saarno ayaana loo soo igmaday. Marka mar labaad, mar saddexaad waa ku celinayaa, rag guryo Muqdisho uga kiraysan yahay oo wax xil iyo waajib uusan dalkan ka saarnayn oo u dhaaranin, inaan maanta kor u fiirino oo dhahno waxaa waaye hebel iyo hebel aa shiraya, waa ceeb waaye. Waa wax annaga naqabta ma aha, mana yeelayno. Dastuurkaana wuu soconayaa, waa la dhammaystirayaa insha Allah. Waa mahadsantihiin guddoonka, aad ayaad u mahadsantihiin.